Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo koo hadlaya magaca suxufiyiinta halkaa ila jooga oo ah suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal, islamarkaana u kala shaqeeya tiifiyada, wargeysyada iyo idaacadaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan, kuna hadlaya codkoogii, 5-tii bisha waxaanu soo saarnay baaq aanu kaga hadlayno dhaliil aan u dhaliilayno afhayeenka madaxtooyada, kaasoo aan ku dhaliilaynay qaabka uu u soo xulo marka safar la gelayo, marka tababar dibaddaa loo baxayo, marka shirar caalamiya laga qayb gelayo, uu ku koobo gobol keliya ama wariyayaal magaalada Hargeysa keliya jooga. Taasoon cabashadaa gaadhsiinay xukuumadda. Waxaan mar labaad haddana ku celinaynaa baaqayagii ahaa inaannu tabanayno ama aanu cabasho ka jeedinayno, hadday tahay tababarrada, hadday tahay safarrada, hadday tahay muxuu ahaa wax wal oo laga qayb gelayo oo saxaafaddu ay xaq u leedahay, in inta badan gobolkan Awdal iyo gobollada kale ee Somaliland baa laga reebo. Sidaas darteed waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay oonu halkan uga hadlaynaa inaannu mar labaad dib u jadiidinno, oonu la hadalno madaxweynaha, oonu la hadalno xukuumadda, oonu la hadalno cid kasta ay khusayso. Waxaanu doonaynaa inuu madaxweynuhu tallaabo ka qaado ficilada noocaasa ee uu ku kacayo afhayeenka madaxtooyadu ee ah cadaalad darrada. Ta kale waxaanu kala garan laanahay afhayeenka madaxtooyadu inuu isku qaatay afhayeenkii madaxtooyada iyo wasiirkii warfaafinta. Howlaha noocaas oo kale ah waxaa qaabilsan wasaaraddaas oo ah wasaaradda warfaafinta. Mayada xilkeygii gabtay oo saasuu ula shaqaynayaa muxuu ahaa afhayeenka madaxtooyadu? Waxaa kaloo jirta ururo saxaafadeed oo ay muxuu ahaa hadday tahay Solja, hadday tahay tii kale ee midowda suxufiyiinta UBS, oo waxaasoo dhanba ay ka tirsanay, in iyaga laftoodii ay u dhurteen inay nidaam maaragtay gobolaysiya iyo cidjeclaysi ay kala qaataan. Tusaale ahaan safarkan uu ku baxayay madaxweynuhu ee uu u soo xulay afhayeenku 15-ka weriye ee Hargeysa ka kooban, waxaan u aragnaa oonu leenahay yacni cadaalad maaha. Cadaalad maaha markaanu leenahay waxa weeyaan Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland sida loo wada leeyahay in looga wada muuqdo ayaa qurux badan, taasi oo la wadaagayo wax kasta oo u soo kordha, fursad kasta oo soo baxda, isla markaana mujtamaciisa dhex gelinaysa. Haddiise hal magaalo ama meel keliya lagu soo koobo, waxay noqonaysaa in cid gaara iyo meelo gaara loogu adeegayo magaca Somaliland. Taasina madaxweynaha iyo dawladda iyo cid walba waxay ku tahay sumcad xumo. Saas darteed waxaannu mar labaad soo jeedinaynaa in arrintaa laga noqdo. Haddii laga noqon waayo, sida baaq ayaaba ku qornayd aanu soo saarnay ee 14-ka xubnood ay ku saxiixnaayeen, waxaannu ka raadsanaynaa xuquuqdayada meel kasta oo aanu ka heli karno, urur kasta oo aanu ka heli karno, taas oo aanu ma garanaysaa ka midaysannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qarannimada meel ka dhacay annagu waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waajib aanu xuquuq aanu leenahay iyo waajib aanu u leenahay inaanu ka hadalno. Somaliland qarannimadeedu waa laysku raacay, 91-kii baa laysku raacay, laakiin nin keliya haatay inuu dumiye maanta, nin reer sheeganaya inuu dumiye dee looma baahna, ama gobol sheeganaya ama qabiil sheeganaya uma baahnin adeer inuu qarannimadaa ku ciyaaro. Waxa uu wadaa waxa weeye in Somaliland kala googoodo, gobol waliba iskiisii wax u doonto. Soomaali meel ay joogto waxa weeyaan intii isku dan ihiba waxa weeye dantaa in la wadaago oo laga wada qayb galo. Somaliland wixii barwaaqo u soo kordha in la wada yeesho, maaha in xaafad keliya ama meel keliya ama gobol keliya lagu koobo. Arrintaas waxay noqonaysaa in ninka madaxtooyada dee annagu maba haysano inuu afhayeen keliya yahay, inuu wasiirka warfaafinta shaqadiisii boobay baanu haysanaaye. Dee si uu ku boobayn ma garanayne, madaxweynaha inuu ceebeeyuu doonayaa, dowladda inuu ceebeeyuu doonayaa. Sidaa daraaddeed annagu waxaan leenahay afhayeenka madaxtooyadu dalka wuu kala gogoynayaa, wuxuuna isku koobay inuu yahay ninka isagu ugu awoodda weyn le waddanka haysta xagga warfaafinta. Madaxweynahuna arrintaasi aanu laga yaaba inaanu warba u haynin. Waxyaalaha uu wadaba ninkaasi inaanay xukuumadda sare ogeyn baa suuragala. Haddaba annagoo dhammaan saxufiyiinta gobolka joogta, ama xukuumad ha ahaato ama ha ahaato tu madax bannaan, waxaan mar labaad ku celinaynaa in haddii Somaliland burburkeeda iyo kala googo'eeda la doonayo, ninkaasi meesha lagu hayo, wasaaraddii warfaafintana xuquuqdeedii la siin waayo. Waayo sidaan naqaanin wasaaradda warfaafintu iyadaa u xil saaraan jirtay sidii berigii Soomaaliya ama dowladdii Siyaad Barre, iyadaa wafdiga dowladdaee baxaya iyadaa cid ku dirsan jirtay, wasiirkaa qori jiray, kolba fursad baa la kala lahaa.
Halkanise waxay noqotay in labadii sannadood iminka sanadkii u dambeeyey xilkaas dowladihii u horreeyey xitaa Siilaanyo intii aanu xilka iman waxay ka xishoon jireen inay yani xukuumaddii hore way ka xishoon jirtay inay dad isku wada xaafada wada qaadato meel keliya. Madaxweynihii hore ma kaxaysan jirin nin reer Boorama ah, wuu iska reebi jiray. Wax alla wax reer Boorama ah, wasiiro ahaato ama cid kale ha ahaatay, wuu iska reebi jiray. Kuwana ninkana waxaad mooddaa inuu ku faanayaba. Marka arrintaasi arrin Somalilandnimada iyo qarannimada qabanayso maaha. Waxaan leenahay ha la bedelo jawigaasi maanta ay ku socoto. Haddii kale xaalku wuxuu ekaan doonaa in gobol waliba dee wixiisa meel kale u doonto. Ama intaasun baan ka hadlay.